Qaar ka mida mas-uuliyiinta cilaajyada magaalada Burco oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ay soo saareen guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku saabsanaa in la saxo qaabka cilaajyada gobolka Togdheer ay u dabiibaan dadka la dhiban isha, sixirka iyo xanuunada kale. Waxaanay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ay ugu baaqeen in wax laga qabto dadyow ay sheegeen inay qaab khaldan u daaweeyaan bukaanada kala duwan. Waa siday hadalkooda u dhigeene.
Insha Allah shir jaraa'id ayaanu halkan ku qabanaynaa annagoo ah waxa weeye culimmada dibul acshaabka ama waxa weeye culimmada qur'aanka iyo sunnada iyo diinta waxa weeye wax ku daweysa, taasoo waxa weeye ku saabsan adkayn aanu waxa weeye adkaynayno iyo muwaafaqo aanu waxa weeye la qaadanayno waxa weeye maaragtay guddiga nabadgelyada ee magaalada waxa weeye gobolka Togdheer, magaalada Burco. 8 qodob oo ay soo saareen oo khuseeyey waxa weeye culimmada diinta wax ku daweysa. Runtii waxa weeye culimmada qur'aanka iyo sunnada waxa weeye xambaarsan ee diinta waxa weeye wax ku daweysa ee gobolka waxa weeye ka howlgasha ma aha mid waxa weeye ka soo horjeeda ama waxa weeye liddi ku ah go'aamada ay soo saarto waxa weeye dowladdu, wixii waafaqsan waxa weeye shareecada iyo talo waxa weeye culimo intaba waxa weeye inay qaadanayaan oo waxa weeye ay u hoggaansamayaan. Marka insha Allahu arrintaa waxa weeye waa qaadanay. Waxaanu codsanaynaa cid kasta oo arrintaa waxa weeye ka hor timaada in waxa weeye tallaabo sharciya laga qaado. Waxaa jira waxa weeye dad iyaguna sixirka ummadda ku dhibaateeya, dadkaasoo kalena waxa weeye dee dowladdu iyadaa awooddii haysa inay iyagana waxa weeye fiiro gaara u yeelato oo waxa weeye wax laga qabto ummadda noocaasoo kalea ummadda laga qabto, iyo dadka waxa weeye siyaabaha khaldan wax u daweynaya intaba waxa weeye waa ku waafaqsannahay.
Waxaanu ku ayidaynaa markaa fadwadii culimmada gobolka Togdheer. Fadwo ayay ka soo saareen kadib markii la arkay qaab fara badan oo khaldan oo markaa dadka cilaajyada wax ku daweeya ama sheegtay inay diinta wax ku daweynayaan si khalada ay u isticmaalayaan. Arrintaasoo runtii aad iyo aad u habboonayd, hore iyo dibba u habboon, waayo waxa weeye waxaa jira dad badan oo si khaldan markaa u adeegsanaya ku daweynta shareecada islaamka in wax lagu daweeyo ama diinta wax lagu daweeyo si khaldan u adeegsanaya. Ruqyada sharciga ahi waxay leedahay arkaan bay leedahay oo shuruud bay leedahay, sida ay markaa shay wal oo shareecada ka mid yahay arkaan iyo shuruud u leeyahay. Dad aan markaa iska bowsaday oo aan garanaynin oo wax badan oo khalada dabaalanaya ayaa jira, dadkuna ay maaragtay ku lugoynayaan siyaabaha ay wax u daweynayaan waa lugooyo iyo xaaraan aan sharciga waafaqsanayn. Marka fadwadaa culimmada ay soo saartay waanu ayidsannahay.
Fadwadaas inaanu taageersannahay baanu muujinaynaa, ummadda u sheegaynaa, dowladdana u sheegaynaa biidni illahi tacaala. Wixii ka soo baxa iyo wixii kale naloo keeno iyo wixii maxaanku idhaahdaa dee nalooga baahdana aanu diyaar u nahay biidni illahi tacaala dhaqangelinteeda iyo socodsiinteeda intaba. Sida sheikhu sheegay, waxaa jira dad fara badan oo baabkan ku dhex dhuuntay oo meel kasta jooga, si qaldanna u adeegsaday xaqiiqatan, dadkana dhibaato fara badan iyo mashaakil fara badan u geystay. Intay fasahaadinayaan iyo intay islaaxinayaanna ay badan tahay intay fasahaadinayaan. Taas waxay u baahan tahay ummadda in looga nasteexeeyo, looga digo, dadkuna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidhaan.
Waxaa jira waxyaalo badan oo qaldan oo aan diintana raad ku lahayn, bal ee waxyaalo munkar ah oo fiican in lala dagaalamo ayaa jirta. Waxaa ugu horeeya marka dad inta meel la iskugu keeno biyo lagu saydhiyo, wax kaloo loo qabanayaana aanay jirin. Dad la yidhaahdo waxbaanu ka soo guraynaa oo shaarica inta la keeno qofkii kamarado iyo tiifiyo loo qaato. Marka aynu eegno shareecadayna wanaagsan ee islaamiga ah, waxaa loo yaqaanaa arrinkaasi arrin munkar wey. Marka waxaanu leenahay, haddaanu culimmada nahay, horta xukuumadda iyo culimmadu in ay ka wada shaqeeyaan wixii marba soo kordha markay xaggii cilaajyada ay tahay. Weliba labadan wasaaradood runtii aan tilmaamay farta ku fiiqay waa aad bay u mudan yihiin inay soo farageliyaan.
Xaggii maamulkii guud iyo barasaabkii ama maayarkii qudhooduba xaq bay u leeyihiin, maadaama gobolkii ay mas-uul ka yihiin, in ay wixii kusoo kordhaa ay markaa la socdaan.
Arrimaha waxa weeye ay soo saareen fadwada culimo awdiinka gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada ay soo saareen, haddaanu nahay waxa weeye cilaajyadii magaalada Burco, cilaajyadii weliba waxa weeye shuyuukhdii waaweyneyd ee ay ka mid yihiin waxa weeye Sheekh Jaamac Cismaan, Sheekh Jaamac Cismaan Axmed iyo Sheekh Cabdiwahaab Xaashi Xasan iyo Sheikh Jaamac Xuseen Maxamuud Nuur iyo Sheikh Maxamed Cabdi Cali iyo Sheikh Baashe Siciid Cali iyo Sheikh Maxamed Sheikh Axmed Xasan Jaamac iyo Sheikh Ibraahim Cali Aw Jaamac. Dhammaantayaday waanu qaadanay qodobada, awal horena waanu ku shaqayn jirnay.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.